Tolote Igai besisha ila Mesaga magmaga toli Ilbe hurubkewo sotolote Igai besisha ila Mesaga magmaga toli Meel baranuuniya odayaal bunkiisaaka isaga iskoowa intii baahan guri ibeseg saadumisan geedbagees iniska gooyan buri ii farey duntoor ii fandhaal goomatii la korhay kari meela baakasiya meel baranuuniya odayaal bunkiisaaka isaga iskoowa.
Rabbi shrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Shacabka Soomaaliyeed, galab wanaagsan. Waxaan rabaa maanta xaaladihii u dambeeyay inaan idinla wadaago xogaha xasaasiga ah oo 5 beri kadib aad maqli doontaan, hadda laakiin ma ogaan kartaan. Barnaamijka sheergaray oo gaarsiiya gurubid meel walba gaarsiiya xaaladaha dalka Soomaaliya, meesha xaaladdu u dambaysay, meesha ay ku biishubatay baan rabaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed ee samaha jeel meel walba joog, inkastoo Soomaaliya aysan abaal lahayn. Waxaan rabaa shacabka gobolka Gedo badbaado u baahan, in la badbaadiyo ayuu u baahan. Gobolka Gedo xaaladda maanta uu marayo waa xaalad khatar ah. Koonfur Galbeed Lafta Garee intuu maqnaa guruubkii Shariif Sakiin si wanaagsan, si fiican bay ugu faa'iidaysteen. Marka xaqiiqdii Shariifku yacni wax badan baa u suurtoobay. Wararkii u dambeeyey meeshaas inaan idinla wadaagaan raba hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago xaalado kaloo iska xasaasi ah oo laakiin wakhtigan xaadirka aysan soo bannaan bixin. Marka hore bal aan ku bilaabo gobolka Gedo. Xasan Sheekh Maxamuud waa iibiyey. Reer Gedo hadday og yihiin, haddaysan ogayn, gaarsiiya, ha ku baraarugaan gobolka Gedo in la iibiyey, lacagtii lagu iibiyeyna qiib ka mid ah inay soo gaartay gobolka Gedo, looguna talagalay in lagu baabi'iyo ummadda meesha ku nool. Mar horeba waxay u badnaayeen waxaa hoggaanku ahay kuwo maarkino hankoodii aad u yar, mooryaan u badan oo aan dadba ahayn, hansar aanan lahayn, oo gaajaysan, Canjeex Buula Gareed iyo ninkii la dhihi jiray maarkin Isaaq Hoorow iyo wax la mid ah, waxaan hansar lahayn, iyo Maxamed Cali iyo waxaa noocaas ayaa durbaanta horay u tumi jiray. Maxamed Cali saaxiibkay waa tii lasoo meheriyey, lasoo nikaaxay, 7 lala galay magaalada Muqdisho. Wixii ka dhacay waa wada ogsoonnahay. Raggan kalena lacag yar baa la siiyey, nin walba $20,000 baa akoonkii loogu soo riday. Intaas ayaa waxay aaminsiisay oo inay u hoggaansamaan Axmed Madoobe oo cadowgii deegaankan horay u burburiyey, dhiigyacabka ahaa oo daalimka ahaa oo umuladoox ahaa oo laayay maatidii dadkii deegaankan ka soo jeeday, hadday noqon lahaayeen Gaaljecel, hadday noqon lahaayeen Digil Mirifle, hadday noqon lahaayeen qolada la yidhahdo Mariixaankii, cid walbo gobolkan yani muxuu ahaa Jubbada Hoose waxay noqotay kawaanka ummadda Soomaaliyeed. Maanta reer Gedo kuwii hormuud ku ahaa inay maanta ay noqdaan kuwo min $20,000 keliya oo gobolkooda la iibiyey in Gaariso lagu daro, NFD in lagu daro, inay oggolaadeen. Weliba koox yar waaye, beesha jifo hoose oo reer Siyaad ayaa gobolkii u gacangelisay cadowgii maarkay muxuu ahaa Kenyaanka hormuudku ahaayoo u shaqaynayayoo oo noocaas ahaayoo xaaladda noocaas ku sugnaa, ayagii baa u gacangeliyey gobolka Gedo. Badbaada u baahan yahay, Soomaali weyn ha u istaagto. Duqeyntan way ku socotaa habeenii maalin, geel iyo lo iyo ari iyo dad iyo wax walbo wax la dhaafay malaha. Duqeyn baa ka socota oo waa la baabi'inayaa. Intaas inaad ogaataan waa laga maarmaan weeye. Dhanka kale, Shariifka intuu Lafta Gareen maqnaa Shariif Sakiin iyo Xasan Eelay, labadaas nin magaalada Muqdisho, iyo ninka la yidhaahdo Watiin iyo Cabdinaasir Caruush magaalada Baydhabo lacag fara badan bay keeneen. Kuwo badan ma ogo, inay ogaadaan baa loo baahan yahay. Rag badan baa halkan ka qaato warbixintu, yacni halkan ayaa warbixinta halkan baan ka soo siinaayo, way qaataan oo haska qaataan. Laakiin waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo, u sheego, waa xaqiiq bii kama dhibcaan waay. Xogihii u dambeeyey magaalada Baydhabo, xarunta ninka la yidhaahdo Lafta Gareen aan ka helnay, waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo Cabdicasiis Lafta Gareen wuu ka maqan yahay magaalada Baydhabo. Wuxuu aaday, muxuu ahaa, Cabdicasiis wuxuu aaday Turkigu, iskaga cararay in muddo hadda laga joogo bil iyo abof. Magaalada ma arkin muxuu ahaa Istanbul buu joogaa. Dad iyo duunyo iyo wuxuu wax ka maqan haba yaraatee ma jiraan. Cabdicasiis waa isku hunguri waaye, saad la socotaan. Mar walba intii bulshadan reer Koonfur Galbeed uu ka aruursado wuu qaataa, halkaasuu la aadaa, halkaas ayuu ma arkin muxuu ahaa kusoo yani muxuu ahaa meel buu soo dhigtaa. Marka nice. Marka waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo reer Koonfur Galbeed, inaan u xaqiijiyo Cabdicasiis waa loo tashaday, wuuna yani muxuu ahaa waa loo tashaday. In loo tashadana waa mid asaga mutaystay waaye. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayna raggaana shaqaystay intuu Cabdicasiis ka maqanaa, hadduu Ilaahay ku idmahayo Koonfur Galbeed. Raggan ayaa shaqaystay iyo madaxweynahoodii Shariif Sakiin, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo runtii ahaa ninkii deegaankan yacni muxuu ahaa xoogga aan ugu saarnay kula dagaalanay. 40 ruux aad u jeedaan, saddex ka mid ah waa musharaxiin madaxweyneyaal waaye, inkastoo mid yaani aan lahayn qiimo saasa ma lahan. Xasan Eelay ninkii la yidhaahdo wax qiimo hadda weyn ma lahan oo yani muxuu ahaa hadda ma lahan, laakiin Shariifka iyo ninka la yidhaahdo waxaa ugu cadcad Shariif Sakiin iyo ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Watiin, yani muxuu ahaa ayaa ma arkin muxuu ahaa labadaas nin ayaa ugu maaquulsan, Cabdiqaadir Watiin iyo ninka la yidhahdo Shariif Sakiin. Marka labadaas nin magaalada Baydhabo lacag fara badan, Shariifka lacaga fara badan, guri ayaa ma arkin haddeertan qabyo ka ah oo nin Hebel Gaabow la yidhahdo guri uu ka iibsaday madaxtooyada agteeda ku yaallo, gurigaasaan dhisanayaa buu lacagtii lacagihii oo dhan diyaarad baa lagu keenay. Magaalada ciidamada joogo ee Koonfur Galbeed markii laga reebo Xariin, markii laga reebo beesha Lafta Gareen ka dhashay, weliba Xariinka qaarkiisi isbeddel doon waay, isbeddel doon waay. Laakiinse maxay ku beddelinayaan waay? Wixii lagu beddeli lahaa Shariif Sakiin kudku guur qanjo u guur waay, macnaha waxa isdhaamaa haba yaraatee ma lahan yah. Marka xaqiiqdii ninka la yidhaahdo ciidamadii magaalada joogay ee Baydhabo, saraakiil ciidanka ka mid ah, magacyadooda hadda ani aanan sheegaynin, kistoodii bay qaateen maalinkii yacni muxuu ahaa barnaamijkan haddeertaan ballantii Lafta Gareen oo ay ahayd in bisha Oktoobar ay bilaabato soo xulistii odayaashii dhaqanka. Yani wuxuu jaanis haystaa Lafta Gareen, wuxuu jaanis haystaa maanta u hartay 3 bilood baa u hartay oo qiib ka mid ah hadda dhammaatay. Waa Julaay, waa Agosto, waa Sebtembar, khalaas waay. Meeshii Sebtembar 25 lagu gaaro, kooxdan waxay diyaar u yihiin inay dagaal ay qaadaan. Ciidamadana waa la gatay. Koonfur Galbeed ciidankii joogay, Shariif Sakiin ayaa maalmahanba lacago yacnii si toos mashaar baa la siiyaa, maadaama Lafta Gareen ku guuldaraystay in ciidamada muddo 6 bilood ah $50 inuu siiyo, waa ku guuldaraystay. Markii laga reebo kuwa asaga beeshiisii ah, beeshiisii khaasatan jifada hoose ee idimoolaha asaga ka dhashay, markii laga reebo $50 qof qaatay kuma jiro. Ciidamadii kale dhammaantoodii mashaaraadkoodii Shariif Sakiin baa dhiibay, meel buu u marsiiyey. Gacan saddexaad baa lacagihii, yacni muxuu ahaa, islaamo kula dukaamo magaalada Baydhabo, liisti baa loo geeyey, halkaasa lacagihii lagu dhiibay. Marka runtii arrintaas ayada waxaa waaye waa xaqiiq bii kama dhibcaan waay, qof dambood weydiinaysa haba yaraatee ma ahan. Marka Cabdinaasir Caruusha iyo ninka la yidhi Cabdiqaadir Caruusha ilaa haddeertan qof la tartama lama hayo. Cabdiqaadir Caruusha wuxuu isu qorsheeyey, maadaama hadda madaxweyne ku-xigeen mara ka hoos uu ahaa, wax badanna Laftagareen uu ka dhaadhiciyey in lasoo shaacbixiyo, suuragal aysan ahayn in khudbasiro madaxweyne uu ku ahaado. Shariifka iyo maarkino raggan kale waxay u ballanqaadeen haddii Shariif Sakiin guulaysto madaxweyne ku-xigeen Cabdinaasir Caruush waay. Haddii Shariifka guulaysan waayo, Shariif wuxuu go'aansaday inuu dhiso Cabdiqaadir Watiin. Watiin hadduu hoos maro, inuu Shariif Watiin inuu dhiso. Heshiis waay, compromise baa u dhexeeyo, wayna ku wada heshiiyeen. Marka arrintaas ayada waa maarkan waa lasoo xaqiijiyey. Xasan Eelayna lacag fara badan, saddex jeer saddex flight buu lacag Shariifka u soo dhiibay, Baydhabo keenay. Shariif Sakiin baa lacagta soo dhiibay. Lacagta qaarkeed Imaaraad baa magaalada Nairobiya laga keenay, qaarna Imaaraadka laga keenay, ayadoo kaash ah ayaa la soo geeyey magaalada. Hadduu Ilaahay ku idmahayo, gaari bullet proof ah Xasan Eelay uu leeyahay ayaa eeraboorka loogu soo qaaday lacagtaas ayada ah, magaaladay taallaa. Marka ciidankii wixii wax laga siisiiyey mooye, inta kale lacagtu yani way diyaarsan tahay. Marka Baydhabo marka dagaal bay rimin tahay oo Lafta Gareenna hadda sida xogaha aan ku helnay, inkastoo asaga quustay, laakiin qolooyin ama dad si khaldan talooyin khaldan siiyey ayaa waxay leeyihiin dagaal gal, xabad rid, dadka iska dhici ayaa laga dhaadhiciyey. Laakiin uma suurtobayso, maxaa yeelay ciidanku dhammaantooda ciil bay qabaan. Odayaashii dhaqanka Shariif Sakiin ayaa sooriyeeyey. Odayaasha dhaqanka ku xaraysan magaalada Baydhabo joogo oo gurigii hadda kor Shariifku u dhisay, odayaasha ku xaraysan nin walbo 2,000 oo doolar, 40 iyo dhowr oday inay yihiin baan u malaynayaa, min 2,000 oo doolar waa loo diray. Lacag 130,000 oo doolar odayaasha Koonfur Galbeed buu Shariifu ku iibsaday. Waxayba leeyihiin aw Shariif isgoobi laare mooshi Shariif Sakiin lanki ara. Hadda daraad ninaan qaraabanahay baa isoo wacay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, wuxuu igu yidhi mar dambe Shariif Sakiin ma dhihi kartid. Anuu idhaha ka waran, waa ninaan qaraabanahay, ilma adeer aan nahay, oo magac dheer leh, oo la yaqaano, oo xil soo qabtay, oo Baydhabo joogo, oo magaciis hadda aanan sheegaynin yah, ayaa wuxuu igu yidhi Shariif Sakiin ma dhihi kartid buu yidhi, ha dhihin, Ilaahay ka cabso, dembi bay kugu tahay, Shariif Sakiin ha dhihin buu yidhi, Shariif isgoowa dhab buu yidhi. Macnaha Shariif isgoowa maxaa heerkaas gaarsiiyey? Waa raggii daraad Lafta Gareen dhisaayey buu ahaa, waa kuwii Lafta Gareen daraad durbaanka u tumaayey buu ahaa. Maanta muxuu yidhi? Shariif isgoowa dhab buu yidhi. Macnaha waa raggii dagaalkii yacni muxuu ahaa khatarta ahaa aan markaan Shariifka aan kula jirnay, raggii garabka noo ahaa oo walaalka ahaa oo qaraabada ahaa oo aan wada shaqaynaynay buu ahaa. Ma fahamta? Ninkii asagaa Shariif isgoow dhab buu yidhi. Marka kolba hadal xun maanan dhihine, waa mahadsan tahay baan dhahay, in adeerkay qaaliga ah, waa mahadsan tahay, waxaas ma dhihi kartid layma dhahee, waxaas ma dhihi karto layma dhahan dhahay. Inta badane nin iska mayar adag baan ahay, laakiin dhib mala, waa ka fiirsan doonaa. Aniga Shariif Sakiin Shariif isgow ma dhihi kara buu yidhi ayaan dhahay, macnaha afkayga inuu qolloocdo ma rabaan dhahay. Marka sidaas daraaddeedii runtii maarkin muxuu ahaa Shariif Isgowe, odayaashii dhammaantood Shariif Isgowe le, maxaa yeelay Lafta Gareen waa nin gaajo gaajidiyo nool baa u timid, waa nimaan wax dhiibin, waa nimaan maarkin muxuu ahaa agtiisii galaas biyo aan laga cabbin waay, waa nin hankiisii garashadiisiba yacni muxuu ahaa ay ku kooban tahay, wax kale ma ahan, garasho ahaan idimoolo dad wuxuu ka yaqaanaa jifida hoose asaga ka dhashay. Xariin gabaar shaqo kuma lahan, jeenoolo shaqo kuma lahan, ummaddii kale shaqo kuma lahan, waa jifida hoose asaga ka dhashay ayuu dadka yaqaanaa. Deegaanna awdiinuu yaqaanaa, adduun iyo aakhara nin maanta wax kale og maba aha, nin dowladnimo soo maray ma ahan, waa nin aqligiisii cadowtinimadu abuurtay.
Yaa yacni muxuu ahaa uu yidhi waxaan madaxweyne u noqday in qofkan doono buriyo, qofkan doono wax siiyo, doorasho qof cod ma rabo. Waa cilmigii garashadiisi waay, waa garaadkiisi waay. Intaas ayay maskaxdiisa ma dhaafsisano. Yah, hataa siyaasaddu waxay u baahan tahay berri ka maalin waxaa hadalka maanta kaa soo baxo, berri ka maalin ila wixii waa recording waay. Cid walbo cadowtinimadii u dambaysay hadalkaas isaga ah, asaga caqlixumadiisii iyo garashadaradiisii baa u geysay inuu yidhaahdo qofkan doono inaan caburiyo, qofkaan doono inaan wax siiyo, ragnimu u maleeyey. Laakiinse kii rag ahaa, raggu sidiisaba, raggu waxaad ogaataa, rag Wiilwaal baa hadlay, wuxuu yidhi rag walaala wax u dhaam waa waayey buu yidhi. Yaa mi fahamte? Waa hubaal, waa laga adgoosanaya. Mi fahamte? Been baa loo sheegay, maalinteedii bay gaari doontaa. Mi fahamte? Ma ilaabin dulmiga shacabka Koonfur Galbeed u geystay, waa wax noo qoran waay, midaan ilaabi doonna ma ahan, waana ka aargoosan doonaa Ilaahay idinkiis. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Laakiin Shariif Sakiin iyo wax la halmaalo ma ahan dadkaan uga aargoosan lahayn. Yaa Shariif Sakiin raxweyn oo dullowday, cagabarar baabi'iyey, shubanbiyood ku dhacay, isbitaalladii ay ku baaba'ayso, waa tii aan dacwaddoodii daraaddii Shariif Sakiin dartiisii shaqideed intaan ugu tagay halkan dukumiintiyi aan diyaariyey dacwad ka dhan ah Shariif Sakiin Janeefa aan geeyey bay ahayd. Markaan ka war helay Antoni Guterres inuu u socdo magaalada Baydhabo, ya inaan ugu digo oo aan loo dhiibi karin, waxba lagu aamini karin Shariif Sakiin. Waa tan maanta Lafta Gareen haysato waay. Lafta Gareen tuuga ayaa lacag siisaa. Lafta Gareen lacagtan hadda u dambayso soo gashay beesha caalamka meel walbo, yacni maasha Allah, sidii loogu talagalay baan ula dagaalanay. Bishii Maarsa ayaa inaan la dagaalamo go'aan ku gaaray, asagana u sheegay waan kula dagaalamayaa baan dhahay. Gurmud Qarnow maxaa dhacay? Maya, waan kula dagaalamayaa. Wixii hadda ka dambe intaan ka badan waano waa ku waaniyey, habeen baan kula hadlay, maalin baan kula hadlay, inaan ku sahandamcay waa diiday, laakiin waan kula dagaalamaba. Meel walba maanta Lafta Gareen waa ka xihan tahay. Wallaahi inaanan $10 maanta beesha caalamku aysan ku aaminaynin. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday kontoraadii horey loo saxiixay. Adduunyadu waxay ku fiican tahay, adduunka ballan buu yaqaanaa, axdi buu yaqaanaa. Kontoraadii horey loo saxiixay Koonfur Galbeed la siiyey baa weli sii socda. Ilaan wixii la qaban lahaa hadda bal bishii Sebteembar waxaa la saxiixi lahaa 2024 dalka Soomaaliya wixii laga qaban lahaa baa la saxiixi lahaa. Bisha February aakharkeedii Maarsan waa la soo deyn lahaa. Laakiin ma sugaayo taas ayada, insha Allahu tacaala. Geed dheer iyo geed gaaban waxaan u korno, qarashaad aan ku bixinno, looyarro aan la kaashanno, Ilaahay waa noo suurtageliyey. Cid walba meeshay ku habbooneed ribood cad inaan siino Koonfur Galbeed in lagu baaba'ay, dadkeedii macaluul ay baabi'isay, oo Lafta Gareen bangiye caalami ah ee International Monitoring Group aan u dirnay oo ay daba socdaan, dhaqaalihiis loo soo tiro koobay, dhammaan gacanta lagu hayo. Ilaahay baan ugu dhowaanay middaas ayada, sababtoo ah waa mid asiga waa asigaa tale iyo wax walba asagaa naga diiday. Laakiin hadda taas beddelkeedii Shariifkii iyo gruubkiisii, Shariif Sakiin, Cabdiqaadir Watiin iyo ninkii la yidhaahdo Cabdinaasir Caruusho oo madaxweyne ku-xigeen ah oo u sharaxan beesha Hawiye soo dirsatay, iyo ninkii la yidhahdo Xasan Eelay oo Shariif Sakiin gacanyaro u ah ayaa hadda Baydhabo ka shaqaystay. Si fiican bay u shaqaysteen, laakiin Ilaahay kolba insha Allah koox kale inay ka soo hoos baxdo ayaan rajaynaynaa. Waxaan leeyahay marka reer Koonfur Galbeed, arrintan hadda maanta idiin sheegaayo, niman fara badanoo meelaha ka hadhadlo barnaamijkan bay tabin doonaan, waan ogahay 5 beri kadib ay ogaan doonaane. Barnaamijkaas asaga waa barnaamij oo runtii iyo ma arkin muxuu ahaa lasoo xaqiijiyey, oo hadduu Ilaahay ku idmahayo, yani muxuu ahaa daysanow, ma arkin muxuu ahaa walaalkay macan, Koonfur Galbeed bafason ma noqonayso. Waa dareensanahay waxa adiga ku hayo, si fiican waa ku aqaanaa. Tolkaagii oo isdhiibay la hadal, tolkaagii kuwoodii hanka yar, kuwoodii gunta ee gobolka Geda joogay Oo Axmed Madoobe ganacsatadoodii, indheergaradkoodii, gabdhahoodii kufsaday, baabi'iyey, buudka kula tuntay, ee sanka biyo ugu shubay oo rafaadiyey, kuwaas un maanta xal u raadi. Iska daa Koonfur Galbeed buffer zone ma noqonayso, ma noqonayso middaas ayada. Buffer zone Koonfur Galbeed ma noqonayso. Koonfur dadkeeda waa tashaday, go'aankaasna waa midaan gaarnay waay. Marka insha Allahu tacaala middaas ayada Gedo maanta wixii ka dhaco, madaxweynihii hore Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo wax laga weydiinaya. Saaxiibkey madaxweyne Farmaajo weli saaxiib baan nahay, xumaan kale uma qabo. Maarkin muxuu ahaa, wixii asaga uu geystay waa laga guday, asagoo shacabkii ummaddii u baahan ayaa xilkii maarka karkaarka la wadaariyey. Marka waxaa waxaasoo dhan nin saaxiibka ku aaminay ha khiyaamin baa la yidhi. Wixii horey u dhacay way dhaceen, laakiin maanta Gedo dhibaatada ka taagan, in Gedo dadkeedii la kala iibsado, 20,000 20,000 doolar maamulkeeda loo diro, Gedo dadkeeda in la duqeeyo, madaxweyne Farmaajo weligiis allihiisi kamuusan hadlin. Yaa Gedo dhibaatada haysatay maalin qura intuu meel soo fadhiistay, sababtoo ah raximkaagii waxay kugu leeyihiin wattaqullaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam. Dadku markaad madaxweyne u tahay raximnimo ayay xaq kugu leeyihiin. Maxaa maanta looga abaalguday madaxweynihii hore Soomaaliyeed, saaxiibkay mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, yaa in maanta Xasan Sheekh intuu soo fadhiisto uu yidhaahdo aniga carruurtaydii, gabadhaydii, wiilkaygii iyo midka abtigaan u ah iyo mid aniga ila dhalatay iyo mid adeerkay dhalay qarankay ka mid yihiin, xuquuqdii qarankay helayaan. In madaxweyne balfiili ah ma ahan madaxweyne Farmaajo ilma adeer buu leeyahay, ma ahan ya adeerkay baa dhalay ma ahan, abtigay baa dhalay ma ahan. Madaxweyne Farmaajo arrintaas ayada ah, Xasan Sheekh Maxamuud intuu bannaanka lasoo fadhiistay buu yidhi aniga dadkaygii ayaan ma arkin muxuu ahaa Soomaali muwaadin kastu wuxuu leeyahay buu leeyahay, maalin cad buu yidhi. Madaxweyne Farmaajona ilbaabadii Mariixaan ha laiga ilaaliyo, reer Gedo ha laiga ilaaliyo, yaysan ii soo gelin, ha laiga ilaaliyo, yaysan imaanin. Macnaa wuxuu jaray tii madaxtinimada maaha. Dadkan ummaddan socotay jagadoon maysan wada ahayn. Dad baa shixaad raadinayay, dad baa dhibaataysanaa, qaar baa xanuunsanaa. Rabbulcizan ku dhaartay inta qof aniga ila soo xiriirtay oo ileh oo qaraabadii asaga qaraabadii raximkii ah oo ileh madaxweynaha la hadal, walaalow macaano, madaxweynaha nagama qabto teleefon, nalama hadlo, wax walbo. Wallaahi oo bilaahi tallaahi inaanan kow iyo laba iyo saddex aanan la dhihi karin, ya wallaahi inaan la dhihi karin. Qoraxa aad ii hayso, hadday suuragal noqoto gadaal baan gaariga waa yani muxuu aha gaarigan kala wareejinayaa, waxay yidhi dulqaata. Marka xaqiiqdii waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaali Maxamedey, raximku Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaba qur-aankiisu ku sheegay. Raximku Ilaahay horey buu uga hadlay subxaanahu wa tacaala. Maarkan wuxuu sheegay wattaqu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ma fahamta? Ilaahay asigaa maarkan muxuu ahaa raximka horey buu uga hadlay. Marka madaxweynihii Soomaaliyeed mahadiha ka gaarto meelaha oo asaga ku fashilmay bay ka mid ahayd. Dadku ma ahan jagadoon maysan wada ahayn, ummad baa iska dhibaataysanayd, dad baa nolol isaga baahanaa, dad baa shixaadoon iska ahaa. Waa xaq lagu lahaa buu ahaa, xaqii asagaa. Maantana Gedo wixii ka dhaco madaxweynaha asaga maalinka qiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala waxbaa laga weydiin. May fahamta? In maanta Gedo yacni muxuu ahaa Gaaris lagu xukumo, in Gedo maanta habeenii maalin la duqeeyo, in Gedo shacabkeedii xoolahooda la laayo, in reer Gedo ay noqdaan hilbo geed saaran inay noqdaan oo maantayto yacni muxuu ahaa dadaan weligood xurriyad aan arkin inay reer Gedo ay gumaystaan, oo raxweyntii meesha degganeed, Mariixaankii meesha degganaa, Jareertii meesha degganeed, maanta inay gumaysi dabrihii meesha degganaa oo Bo'aali dhulkaas iska lahaa in maanta la gumaysto, la dhibaateeyo. Madaxweyne Farmaajo qiib buu ku leeyahay. Min ajli daalika ya min ajli daalika katabna calaa bani Israiil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadan fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiican. Middaas ayadaa madaxweynaha way qabanaysaa. Marka saaxiibka inaan ku fogaado marab xumaaniga ma ahan, inaan xasuusiyaan rabaa. Marka maxaa yeelay wixii asaga ka xishooday, wixii asaga Soomaalinimo kaga xishooday, maanta in gabadh madaxweyne dhalay, madaxweynihii gabar madaxweynaha gabadhiisii yah Inay maantayto ilbaabkay istaagto, maarka muxuu Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud lacagaha soo qaado, madaxweynaha akoonkiis ugu shubto, gabadhiisii, maarka muxuu wasaaraddii arrimaha dibadda, wasaaraddii dhammayd in gabadha Xasan Sheekh Maxamuud ay gacanta ay ku dhigto. Nin miskiin oo Haruuso la yidhaahdo, iska masaakiin ah, hayin raac ah, iska masaakiin ah, oo I don't know inuu Ciise Maxamuud yahay in kale ma aqaano, ay gacanta ku dhigto. Waxaan soo qabanayaa saaxiibkay qaaliga ah Hiil Qaran, oo runtii aan ballansaneen. Anaa ka daahay, anigaa ka daahay Hiil Qaran, anaa ka daahay. Maanta wuxuu hayaa walaalkay Hiil Qaran xogo fara badan buu hayaa. I don't know hadduu qaban lahaa Hiil Qaran, hadduu jaanis.
Asalaamu calaykum.
War walaalow, haddaad jaanis Hiil Qaran oo soo dhowow, soo dhowow Hiil Qaran, haddaad jaanis leedahay.
Way kana waa ku jir.
Shacabka Soomaaliyeed, Soomaali abaal ma lahan, meelo fara badan baad taaban doontaa, anaaba og. Soo dhowow, duufaan dulmar, bal soo dhowow, ku soco, igana si.
Assalaamu calaykum adiga iyo dhegaystayaasha Soomaaliyeed, waa idin salaamayaa, salaanta islaamka idinku salaamayaa. Markaan intaa ka gudbo, dalkii wuxuu noqday animal zoo buu noqday, meel xoolaha lagu xanaaneeyo,
Ku soco.
meel uu bili aadam uu ku noolaan karo Soomaaliya in ay noqoto waxa waa loo diiday. Marka waxaan ka bilaabayaa ninka qalinka haysta oo Republic of Somalia loo magacaabay oo Xasan Sheikh Maxamuud la dhaho Xasan Xaabsade, Diirata Jadiid. Diirata Jadiid wuxuu ku soo galay kursiga niman tuuga ah oo magaalada Garowe ka yimi oo Deni iyo odagii Faroole ay ka mid yihiin, oo rabay inay wax la cunaan oo dalkana la xaraashtaan ayuu ku soo galay. Wuxuu ku soo galay erey ah Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Marka waxa weeye hadda waa Soomaali isdagaalsan, duniduna ay la dagaashay baynu nahay, ma fahanta?
Si fiican, si fiican.
Lianna man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Qofku markuu naftiisa sharfo ayuu shariif yahay. Caalamka dadka ma taqaannaa dalkooda burburiya oo laaluushka qaata oo luutariska ah lama qiimeeyo, lianna qofka waxaa la fiiriyaa qofka aad wax ku darsanaysid kabihiisaa la fiiriyaa. Lianna dadkan Soomaaliyeed oo 33 sano burbursanaa oo meel laba aan u socon, 5-tii sano oo hadda la soo dhaafayna yaa yaro yar soo gashay, hadda maanta farahay ka baxday, meel aan ololayn. Burburiya Xasan Sheikh waa in la qaaday heesta la dhaho.
Waa iisoo YouTube waa ka waayay, Facebook waa raadi wallahi burburiye.
Meel haa burburi haa.
Ku soco.
Burburiya Xasan Sheikh waa in la dhaho from Beled Xaawo to Boosaaso to Buurhakabo to Kismaayo to meel aanan ololaynin ma jirto, ma fahanta?
To Baraawe, Baraawe, ku soco.
You ain't gonna say salam, bro.
Meel aan ololaynin ma jirto, ma fahanta?
Si fiican.
Meel aan ololaynin ma jirto. Marka meel kasta way ololaysaa. Baddii European Unionku ka gatay, magaaladii Muqdisho baahi baa soo food saartay, maanta hoobiyayaal baa lagu garaacayay, dhaqaalihii waa lumay, askartii wax la siiyey waa la waayey. 20,000 oo askarina deegaanku isaga ka soo jeeday ayuu geystay. Marka ninku anigu waxaan garan waayey inuu xanuunsan yahay oo maskaxda dementia ka qabo iyo inuu qof caafimaad qaba inuu yahay baan kala sixi kari waayey. 20,000 ciidamo ah ayuu wuxuu geeyey laba tuulo oo reerkoodu ay degaan oo Wacaysle reerka la dhaho ay degaan buu geeyey. Marka ninkan ma in Wacaysle loo doortay mase Republic of Somalia loo doortay? Dadka Soomaaliyeed waa inay su'aashaas isweydiiyaan.
Ku soco shacib.
Marka ninkaasi Soomaaliya wuu burburiyey. Waxa weeye gobolka Gedana waxaa ku socda duqayn baa ku socda. Duqayntaasna waxaa mas'uul ka ah Xasan Sheikh iyo Mahad Shabaab, Damu Shabaab baa mas'uul ka ah. Madaxweynihii ayaga ka horreeyena waxaad moodaysaa inuu ku dhacay ninka la dhaho Farmaajo genetic disorder, lianna dagaankii uu isagu ka soo jeeday, wajacalnaa shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, soo lama dhihin?
Absolutely, absolutely.
Meeshii waxaa la rabay inuu markuu joogay oo magaalada gobolka Gedo sideediisa degmo ay duqayntu ku socotay, waxaa la rabay inuu ka hadlo. Hal maalin warqad kama soo qorin. Maantay marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay, dad dalkan mas-uuliyad baa kaa saaran, li'anna muwaadin Soomaaliyeed oo mar soo maamulay ayaa tahay. Maadaama nin aqoon-yahana aad tahay, maantana aad shacab tahay oo bannaanka aad ka fadhidid international community-ga, inkastoo iyaguna ay tuugan yihiin, waa in adiga iyo dadka aad la shaqayn jirta groupkaagii warqada ay qoraan oo la dhaho shacabka yaga waxaa lagu duqaynayaa bilaa xisaab, iyagoon dembi geysan ayaa dhulkoodii lagu duqaynayaa oo lala dhacayaa diyaarado artillery, dadka iyo xoolahaba lagu laynaya. 13 sanana waa la laynayay. Marka ninkan Farmaajona intaasaan farayaa. Xasanna qandaraaska uu soo qaatay waxay tahay qabaa'ilada Soomaaliyeed qabaa'ilo ka mida in daaqada laga saaro. Waxaa daaqada laga saaraya, dadkaan u sheegayaa, beesha Dhulbahante. Waa say iyagu ku tashadeen beesha Dhulbahante, Allaahu mustacaan, beesha Mareexaan, Digil iyo Mirifle iyo Xawaadle, afartaasaa miiska u saaran.
Waa gartay, waa gartay.
Afartaasaa miiska u saaran. Afartaasna calooshood u shaqaystayaasha kuwa ah, qolo walba waa inuu ka helo calooshood u shaqaystayaasha sida Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle waa Chinese dhaga xiran.
Ku soco. Allahu akbar, alla run badna, si fiican.
Waa Chinese, waa Chinese dhaga xiran. Hadday Soomaalida ku yaacaan, qofkiiba 20 qof baa ku aadi lahaa.
Waa gartay, laakiin dhagay ka xiran yihiin.
Ma dhagahay ka xiran yihiin. Waa dad aan indhaha keliya wax ka arkaan, dhagahooduba waxma maqlo.
Waa gartay.
Lianna dadka koonfurta Soomaaliya majority bay ka yihiin. Iyagoo majority ka ah baa tuulo kasta lagu duqeeyaa oo lagu laayaa. Waxaa laynaya 10 wiil oo ka yimi Dhuusamareeb iyo Matabaan ka yimi.
Allahu akbar, alla run badna, ku soco.
Nimankooda madaxda kan baarlamaanka isku lagu sheegayo Shaydaan Madoobe. Shaydaan Madoobena genetic disorder baa ku dhacay. Wuxuu isku haystaa inuu Abgaal yahay.
Waa gartay, asagoo intaan la eg, 80 jir ah.
Isagoo 80 sano jira genetic disorder baa ku dhacay. Waxaa la ii sheegay oo xantiisa jariiradda Alfaxshar Time ee noo soo sheegtay inuu yidhi, "Anigu asaliyan waxaan ahay Abgaal."
Harti Abgaal, Sheekh Shariifaan isku qolanahay buu yidhi Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif baan isku qolannahay. Marka Republic of Somalia inuu u yahay guddoomiye baarlamaan iyo inuu beeshas uu sheeganayo uu hadda ku biiray isagoo 80-ka sano jira buu kala garan laaya.
Waa gartay, waa gartay.
Intaas markaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa
Puntland.
Puntland baan u gudbayaa.
Ku soco.
Puntland ayaantan shirar baa ka socda, laakiin shirarka ka socda waxay noqotay shaydaan baa Ibliis u garnaqaya. Ma maqasha?
Waa gartay, waa gartay, ku soco, sheergareeya.
Shaydaan baa Ibliis u garnaqaya. Nimankii Aranjan iyo Deni baa is haystay baa la yidhi. Marka waxaa dhexdhexaad ka soo noqday Brofesor Booba iyo Cabdiweli Cali Gaas.
Waa gartay.
Brofesoorka gaajaysan iyo Cumar Cabdirashiid ayaa erge loo keenay. Bal kuwaasi ergada meesha waxaad ku garanaysa.
Master 1000 kiilo, ku soco.
Master 1000 kiilo. Bal adigu kuwaasi ergaad sheegtaye, waxara bannaanka jooga ma raacsan lahayd?
Xaaramatulaahi ka tahay, xaaraan, xaaraan. Geed fadhi timirtan waxaa u fadhiya Faroole, ku soco. Allah.
Dulaalka weyn oo dekadaha guud xaraasho waa Cumar Cabdirashiid. Dulaalka hoose oo macal dhirta gatana waxa weeye waa ninka la dhaho Cabdiweli Cali Gaas. Bal nimanka inay Soomaalidu xigmadii ka dhammaatay oo dad baaba'ay oo dhammaaday oo la laayay oo habaar ku dhacay oo aan waxba garanayn oo mataqaanaa xanuun maskaxda ka qaba inay yihiin waxaad ku garanaysaa kuwaas nimanka gar u dhiibtay.
Inaa lilaahi wa inaa
Waagi hore yaa garta loo dhiiban jiray? Nin musalli ah oo aan dadka dilin oo dadku u dhaxeeyaan oo xishooda oo afgaaban oo aan tuug ahayn.
Hadda gartii Soomaalida waxay u dhiibatay tuug magaalada ku jira, saqajaan ah, dhulka gadaya, dadka boobaya, ummadda dilaya ayaa garta loo dhiibanaya.
Allahu akbar, Allahu akbar, aad iyo aad.
Isku soo koobo, dadka Soomaaliyeed maanta waxay u baahan yihiin, maadaama ayan dowlad haysan, nin walba tuuladiisa inuu waardiyeysto intuu Ilaahay faraj ka furayo.
Gudoomiye, ciidamada mashaar ciidankii Soomaaliyeed Eritrea xagee ku dambeeyeen?
In Allaha
Waa kuwii la keenay xagee ku dambeeyeen? Kuwii kaloo reestada ahaa iyo ninkii odayga ahaa oo kheer Allah si Ilaahay soo hanuuniye Isaias Afwerki wuxuu yidhi bas 400 aan kugu tijaabiyey waan arkay, intii kale asigaa xareystay waa loo diiday. Ciidankii Eritrea xagee bay ku dambeeyeen?
Ciidankii Eritrea joogaan. Waxaan maqlayay igu maqaalo ah 1500 buu keensaday mar hore. 1500-na qaar baa madaxa laga guray intii la geeyey Masagawaay iyo meeshay deganaayeen.
Iyo masaajidka Cali Guduud.
Dadkii dhalay Masaajidka Cali Guduud dadkii dhalayna looma sheegin ilaa hadda, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa dhintay lama dhihin.
Si fiican. Waa gartay.
Markii ololaha doorashada uu ku jiray oo gabar ay iyagu dileen ay dhahayeen mataqaanaa heblaayo xaqeedii aaway iyo ninkii seedigood ahaayoo aad u moodid inuu awr ka dhacay, muxuu ahaa magaciisii, weji dhagax.
Waa gartay, waa gartay. Horta gabadhii in hebla ahayd, in hablaayo ahayd oo madaxa marada Xasan Sheekh Maxamuud ugu xiran jiray, maanta xaaladeedii muxuu uga hadli waayey? Aaway maanta cadaaladii?
Ma waalan tahay? Dilo diyada ka qaada baa la dhahaa, ma fahanta? Iyagaa dilay, iyagaana diyadeedii rabay.
Waa gartay, waa gartay.
Dilo diyada ka qaado baa la dhahaa. Ayagaa rabay inay iyagaa dilay, iyagaana raadinayay diyadeeda. Diyadeeda waxaa laga raadinayey Fahad Yaasiin iyo waxaa laga raadinayay Farmaajo. Oo waxaa looga raadinayey Fahadowna, Fahadow adigu waxaa tahay beesha shanaad baa tahayoo xilligii 91-kii baan beesha shanaad oo dhan wada baadnay.
Oo ayagana
Hadday Banaadiri ahayd, dumarkii baan xoog kaga guursanay, guryihii baan ka qaadnay, dahabkii baanu ka furannay, googaradihii baanu ka furannay, ilaa Boosaasaa dadkaas la ceyrsaday. Waad ogey, dekada Boosaasay seexdeen 1992, haraad kulaylkii Juun bay halkaa ka baxeen.
Allah
Waad ogeyd, dadka qaar baa Kismaayo u soo
Intii harteen, intii la afduubtay oo qaarkood sokor iyo dhiikar qabay gacantooda ku dhintay baa miidkoodii madax furasho loo kala qaatay. Ku soco. Allahu akbar.
Maydkoodii madax furasho loo kala qaatay. Marka waxaa la yidhi Farmaajona 91-kii baa reerkooda meesha ka saarnay. Marka isagaa fudud in magta loo qabsado, ninkaana waa beesha shanaad. Marka waxa weeye waa dilo diyada ka qaada, ma fahant?
Waa sax, waa gartay.
Dilo diyada ka qaada. Waxaan ku soo koobayaa saddex qolo baan rabaa inaan aad ula hadlo.
Kow.
Waxaan ku hormarayaa Digil iyo Mirifle.
Waa gartay.
Digil iyo Miriflow, koonfurta Soomaaliya majority baa ka tihiin dadka markii la tiriyo.
Si fiican, shiinays indhe xiran. Ku soco.
Shiina isdhaga xiran baa tihiin. Indhaha bis baa wax ka aragtaan, dhagaha kama maqashaan.
Waa gartay.
Waa in bahal dhagaha wax lagu maqlo waa inaad gashataan. Saddex saddex dollar buu joogaa, soo bahalka dhagaha wax lagu maqlo.
Waa gartay. Yaa wax la gaaro? Tiradii bay ka bateen, sidii qashin bay u dhaldhaleen. Yaa wax la gaaro? Ma annagaa wax la gaari karnaa? Ku soco.
Waxaa la rabaa intooda wax maqlaysa dhulka in laydinka qaxiyo Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo dhulka aad degan tihiin oo dhan in laydinka qaxiyo, hal jaban iyo hal jiisa laydinka dhigo oo dadkaan aad u shaqaysaan shaqaale iyaga u shaqeeya inta idinka soo hara in laga dhigaa la rabaa.
Waa gartay, waa qodob Digil iyo Marafle.
Marka maanta waa Digil iyo Mirifle. Maanta cudud baa leedihiin, maamul baa idiin dhisan, haba xumaada ama ha idiin fiicnaade qof walba qorigiisa ha cabaysto siduu dhulka uu degan yahay, lianna difaacu nafsiya baa tihiin. Xaq baad u leedihiin inaad maalkiinna, naftiinna, dumarkiinna, carruurtiinna, hantidiinna inaad difaacdaan baad xaq ugu leedihiin. Marka junuudan ooman oo magaalada Muqdisho joogta waa inaad iska dhicisaa.
Qodobkaas halkaasaad ugu baxday.
Waa kow.
Qodobka labaad.
Halkaasaan uga qodobka labaad, reerka Reergado la dhaho, waxaan leeyahay Reergadow.
Haa.
Waxaan maqlayay niman la dhaho Reer Siyaad Ugaas ayaa horgalla ah.
Hahay.
Oo Axmed wata.
Waa gartay.
Daya hadday khayr leedahay dabadeeday daaweyn lahayd, dabadeeday dadan lahayd.
Saas waaye.
Axmed Dhuxulayste reerka Majeerteen la dhaho baa dhalay Maxamuud Saleebaan. Maxamuud Saleebaankii gabdhahoodii wuxuu ka dhigay miduu waqda jaadka, meesha jaadka uu ku dilo oo ku uleeyo, iyo miduu qudaarta ugu tago, iyo miduu mataqaanaa sandaqadeedii ugu tago, iyo miduu gurigeedii ugu dhaco ayuu ka dhigay. Nimankii isaga waardiyeynayo tuugada ahaabaa dadka saa u wada laayay. Marka ninka hooyadii isaga dhashay dilay Gado asxaan uma samaynayo. Marka waxaan leeyahay beesha beelweynta Mareexaan, haddaad Ilaahay taqaanaan, horgalladiinna edabta daran oo magaalada Gado idinka qaxin doona, idinkoo diyaarada idinku duqaynayaan, meelna ma haysataan, qaaba qowsayn baa tihiin. Labada xuduud inaad u qaxdaan baa maanta ku dhowdihiin. Inaad u soo qaxdaan Kenyada idin duqaynaysa, inaad Etoobiya u qaxdaan, labadaa waddo baa idiin furan. So dhinacaana Axmed Madooba idinka xiga, dhinacaana USC, Damushabaab State of Somalia baa idinka xigta.
Barrihiiraala, Barrihiiraala kubiiraad leedahay sooma? Barrihiiraale isu dhiiba.
Barahiiraale, Barahiir war dirir amad dhimanba weydaane baan leeyahay. Taasaan uga gudbayaa. Beesha saddexaad oon la dardaarmayo waa beelweynta Dhulbahante.
Ku soco.
10 horgal oo magaalada Laascaano gudaheeda jooga oo madaafiicda magaalada lagu soo hogaamiyo, isimadu meeshay joogaan ama meelaha ay dadku ku shirayaan ama goobaha ganacsiga ama masaajidada ku soo hogaamiya baa leedihiin.
Si fiican.
Idiinna qarin maya laba beelood baa la xamanayay, beesha Baharar Same oo garaadka guuduu ka dhashay iyo beesha Jaamac Siyaad. Waxaan leeyahay horgalladiinna haddaydan dilin waxba idiima suuragelayaan. Almost dhimashadiinnu 2000 bay maraysaa. Magaalada 100,000 oo qof baa ka qaxday Laascaano oo u qaxay Buuhoodle iyo Garoowe iyo meel walba u qaxay. Waxaan leeyahay horgalladiinna waa inaad dishaan.
Allah ya ciisag, ajar aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo. Odaygii Faroola muxuu yidhi asiga, Faroola daraad markii wax laga weydiiyey xaaladihii dhacay, muxuu yidhi?
Fulayxaantiisa ma mooga baa la yidhi. Faroole markuu isaga iyo Aaran Diirato, kooxdiisa Aaran Diirataa la dhahaa, dadku waa inay fahmaan, waa iyaga iyo Damujadiid waa isku nooc, waa ilmaabtiil ma eedo, meesha ka wada dhasheen anagu ma aqaano, kolley jin baa wada dhalay. Jin baa wada dhalay.
Waa gartay.
Lianna ma xishoodaan. Faroole markii duqa Kismaayo wuxuu ka dhigtay wiilu adeer u yahay.
Waa gartay.
Xaggan Puntland cunihii buu qabta.
Waa gartay.
Somaliland waa la xiran yahay.
Waa
La taliyaha dhaqaalaha waxa weeye waa wiilkiisa.
Si fiican.
Marka markii horgalnimadiisa lasoo sheegay inuu horgal yahay oo dadka kobraha waddanka ku jira oo midba marba mid qaniinaya inuu yahay markii lasoo sheegay buu wuxuu calaacalay, wuxuu yidhi: "Anigu Muqdisho kama soo qaadan lacag, anigu Puntland ma burburinayo." Puntland adaa burburinaya, wax kuugu harayna ma laha. Puntland waxaa kuugu haray, Farolow, 95 sanaa jirtaa, xabad keliya kuugu hartay.
Allah ya cisag, Allah ya cisag. Ilaahay subxaana wa taala ajar ha kaa siiyo. Aad baad u mahadsan tahay mudane. Barnaamijyada maalmaha Soomaaliya abaal ma lahan. Aniga halkaasi Diinsooran iska aaday inaan dadkaygii nin walba, maadaama dardaartaadu ahayd nin walba tuuladiisii iyo magaaladiisii iyo degmadiisii ha difaacdo, aniga halkaasaan isu qorshay, laakiin ummadda inaan wax u sheegno waa waajib dastuuri na saaran waay. Soomaali abaal ma lahan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ma fahamti?
Soomaalidu abaal male. Hadday abaal leedahay, Maxamed Siyaad Barre oo warshado u dhisay oo iskuullo u dhisay oo jaamacado u dhisay bay isagoo qabriga ku jira ilaa hadda, 95-tii buu dhintay, isagoo qabriga ku jira ilaa hadda caayaan, ayadoo wuxuu ka tegay aan waxbaba lagu soo kordhin.
Allah yaa isag, jazaaka Allah khayra jazaa gadoomi. Allahu akbar.
Marka waa tuugada heer caalami waa in lala dagaalamo.
Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay walaalkay Hiil Qaran oo runtii maanta qofkii wax fahmi karo dhega leh yaa fadakir fa ina dikra tanfacu almu'miniin. Soomaali mu'miniintu way ku yar yihiin. Markaan fiiriyey Soomaaliya, mu'min waa ku yar yahay.
Xaqiiqdii wataciyaha udunu waaciya, dhega wax qaatana Soomaali dhegaheeda qabyaalad bay maqashaa keliya, wax kalama maqlo. Dal gacan kuma jiro, dad waa u dhammaatay, tahriib baa bilaabanayso, dagaalla sokeeye ayaa bilaabanayo, rajadii ummadda Soomaaliyeed mugdi bay gashay, beesha caalamkana siday rabtay waay. Conflict resolution ba hadda shirar baa dibadda lagu qaban doonaa. Dalkeennii xaaladda maanta uu galay weligiisa ma soo marin, sababtoo ah dalka waa la gaday, dekedihii waa la gaday, meelihii annaga iyo Kenya isku haysanay Xasan waa gaday, gobolka Gedo wuu gaday, dabku saaray, muxuu ahaa badihii iyo meel walba, meel maanta Soomaaliya gacan ugu jirta haba yaraatee mala. Laakiinse nasiib wanaag Ilaahay waxaa mahaddiisa maalinka qiyaamaan ku cudur daaranaynaa bilooyin ka hor inaan sheegnay waxa hadda maanta dhacayo. Sanad ka hor aan sheegnay, sanad ka hor ayaan sheegnay xaaladda maalin maalintii ka dambayso. Ma og tahay in Imaaraad ciidan lagu dhex qortay, kumanaan ciidan diyaarsaday, hubkii soo degsaday, aagag magaalada Muqdisho ka mid ah Imaaraad uu xirtay, waddooyin qaar Imaaraad aan loo mari karin? Miyaad og tahay oo aysan ka amar qaadanaynin Xasan Sheekh Maxamuud iyo wax la halmaalo? Ma fahamte? Heshiis buu soo saxiixay. Waa markii hadda kor la qaadi jiray, badda dhexdeeda lagu soo garaaci jiray oo indhaha laga soo tumi jiray, shaabadda la soo saaran jiray, badda gudaheeda 7 maalmood lagu soo hayay Xasan Sheekh Maxamuud. Wakhtigii doorashadii markay dhacday 2022-kii, waxaan u malaynayaa bisha Juun, bishaan oo kale inay ahayd baan u malaynayaa, bishii Juunta soo dhaafnay bilowgeedii ama Mey dhammaadkeedii baan u malaynayaa, oo 2022-kii markuu aaday oo 6 maalmood nimankii asaga la socday, Mahadkawaan iyo rag ka mid ah, hoteel intuu dejiyey, wax yacni muxuu ahaa jaani cirib meeluu dhiga la waayoy oo la waayey buu ahaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, dal gacan nooguma jiro, dad gacan nooguma jiro. Khaasatan waxaan la dardaarmayaa beesha aan ka dhashay ee reer Diinsoor ama maarkin muxuu aha Dabare Yare iyo Dirmadow ayaan la hadlayaa. Dabare, u diyaargarooba deegaankiina inaad difaactaan. Xaalkuma qiyaasno, weligay qabyaalad kamaanan hadlin, qabiil umaanan hadlin, laakiin hadda maanta xaaladda meesha ay marayso meel wanaagsan ma ahan. Cid allaale ciddii Dabare ah, ama dibadda joog ama dalka joog, sidii deegaankaas loo difaaci lahaa ha loo diyaargaroobo. Qof kasto 18 sano gaaro oo beeshaas ka dhashayna waa inuu hubkiisii qaataa. Maarkino deegaankan dhankan Shabeellaha Hoose waxaa ka soo socda waad dareemi kartaan. Dadaan deegaankan shaqo ku lahayn baa sheegtay, waad aragtaan Baydhabo xaggeeda wax rajoon ka qabna hab yaraatee ma jirto. Deegaanka nin walba wa andir ashiirataka alaqrabiin baa layidhi. Maanta xaaladdu meeshay maraysaa, wa andir ashiirataka alaqrabiin. Dadka aan ka dhashay, qofkii maanta gadi karo qoryaha darondoorigu dhaa waaweyn ha loo diyaargaroobo. Rajadii Soomaaliya way baaba'day, Soomaalinimadii waa dhammaatay, dagaallo sokeeye, qofba qofkii ka xoog badan inuu maquuniyu la rabaa. Dabaro marka magacii dabarnimada ugu baxday oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo la dhihi jiray gaalo madow, Dabare inay la soo baxaan baa loo baahan yahay. Gedona badbaaday u baahan tahay. Gedo hala badbaadiyo, Gedo hala badbaadiyo. Mariixaan haddii wax miir leh oo caqli leh oo dhaqan leh oo diin leh oo akhlaaq leh oo wanaagsan haddii uu ka haray, war Gedo ha la badbaadiyo. Gedo yacni muxuu ahaa NFD Gaarisa in lagu xukumo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud baa heshiiskaas riday. Waxaa waaye Gedo in la gada go'aan lagu gaaray. Waxaa Gedo sababsatayna ama Jubbooyinka sababsadeen wax kale ma ahan, ceelkii shidaalka oo dowladda Norway u socoto. Ceelkii shidaalka, dhaqaalaha Kenya ayadu waxba ma hayso, ayadii baa qaawan, ayadii baa baahan, ayadii baa dariiqyada taagan. Ceelkii shidaalka waxaa qarashaadka oo dhan shubay dowladda Norway baana shubtay, Kenya loo soo dhiibay dulaaliintii Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii wuu godoomay. Marka arrintaas ayada reer Gedo inta aqliga u saaxiibka ah, sida saaxiibkay Korneel Rufle iyo ugaaska guud beesha Mariixaan, waxaan leeyahay yaa Daa'uud Dirir ninkii dilay wallaahi inuusan abaal kuu gelaynin. Korneel Barre Aadan Shire Hiiraale Waxba ha dhudhuumanin, waxba derbidaas ku qabanin. Ujeedkaaga waan ognahay, waan isla soconaaye. U diyaargarow dadkaagii sidii yacni ummaddan loo difaaci lahaa. Kolba annakan haddaan nahay reer Bo'aale, waxaan ku biirin karno waa ku soo biirinaynaa, diyaar baan u nahay. Haddaba ciidan baa naga jooga magaalada Baardheere oo beesha yaani muxuu ahaa aniga aan ka dhashay Dabare, 300 oo wiil aan ugu talagalnay inaan hadduu Ilaahay ku idmahay oon ku xurayno meesha la yidhaahdo Jubbada Dhexe. Gaasha maanaa diyaar bay ku yihiin insha Allahu tacaalaa. Bannaanka inaad soo istaagto isku day. Waa mahadsan tihiin insha Allahu tacaala. Dalkeena Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan hanaga hor leexiyo. Aadan Madoobe shalayna waan idiin sheegay miiskuu saaran yahay insha Allah. Aadanka hadduuna dhaafo, Xasankan Ilaahay ha raaciyo. Xamsaha asigaaba waxba ahaynoo maarka muxuu waxba maan. Xamsaha jaajuus xun buu ahaa oo Kenya u shaqeey markii horeba. Marka waa mahadsantihiin, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.